Urur siyaasadeedka Kaah oo ay ahayd maanta maalintiisii koowaad ee ololaha ayaa gobolweynaha Sanaag kusoo bandhigay cududiisa taageero, waxaana taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah oo ku jeenay qaaran calanka ururkaasi ay si ballaaran isugu soo bax ballaaran ugu sameeyeen gudaha magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag. Taageerayaasha ururkaasi iyo weliba mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Sanaag ayaa socod lug ah kusoo maray shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, intaasi kadibna isugu soo biyo shubtay fagaaraha Beerta Nuura ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi ay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah kala hadleen taageerayaashii kumanaan iyo kumanaanka kor u dhaafiyey.
Waxaan uga mahadnaqayaa guud ahaan gobolka Sanaag banaanbaxweynaha ay maanta isugu soo baxeen fagaarayaasha kala duwan ee degmooyinka iyo tuulooyinkaba ku xeeran. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa magaalo madaxda degmada Ceerigaabo banaanbaxan weyn ee ay taageerada ugu hayaan ururweynaha Kaah. Aad baan uga mahadnaqayaa sidaa ay isugu soo baxeen. Runtii ururka Kaah guddoomiyihiisa guud waxaa la yidhahdaa jookarka siyaasadda, isaguna wuxuu urursaday oo garba ka dhigtay jookarradii Somaliland, dhammaan garbihii jookarrada Somaliland wada joogay, min cidhif min deg ayuu urursaday. Ururka Kaah qabiil ma leh, waa lagu bahoobay. Jookarka siyaasadda ayaa la yidhaahdaa. Waa ka warhaysaan saamaynta uu ku lahaa ururka Kaah baarlamaanka iyo golayaasha dalka oo dhan. Degmada Ceerigaabo ay maanta ku sugannahayna, xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo golaha degaanka laga doortayba waxay taabacsan yihiin isbahaysiga iyo mucaaradka ayay taabacsan yihiin. Annaga ka degma ahaan maayarkaa nagu hogaamiya, dhammaan golaha iyaga degaankuna waxaanu taageersanahay mucaaradka. Taa macnaheedu waxa weeye wixii aad noo doorateen baan halkaa ka aragnay. Runtii aad baa mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Anigu waxaan dirayaa dhowr farriimood baan dirayaa. Waxaana u dirayaa kaadiriinta Kulmiye. Waxaan ugu horraysiinayaa ninka la yidhaahdo Samaale. Samaale saaka waxaan u dirayaa, waa ninkii nagu yidhi labeetii iyo xulkii beesha Habar Jeclo waa koofiyad baclayaal. Ninka waxaanu leenahay hadalkan far qurux badan ama fiirsi loo odhan caanaha farshaxanimo ama fiirsi loo dhamin. Nin faaqilaa wuxuu yidhi feedhahay waxyeelaan. Waxaa kugu dhacay, Samaalow, ilduuf siyaasadeed. Ta labaad waxaan u dirayaa kaadirka loo yaqaano Sulub. Waxaan leeyahay Sulub wasaaraddu haystaa waa wasaarad qurun qurun loo jabiyey. Sidaa daraaddeed isagana waxaan leeyahay dool meesha lagu qalay mud haddaan lagaa siin mandharaari cunisteed waxaa kaaga magaca roon madhaafaanka hilibkiyo adoo maydhaq daydaya. Saaxiibkana intaasaan leeyahay.
Yoolkii ay ka dhawaajiyeen sanaadiinta Somaliland bariga Burco ka soo jeeda min Sanaag min Caynaba, hadalkii ay soo jeediyeene ahaa in la dhiso xusbiga Waddani, ururka Kaahna laga dhigo xusbi qaran, kaasaynu taakiidinaynaa, kaasaynu ka dhamaynaynaa, kaasaynu rumaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan guud ahaan u mahadnaqaynaa gobolka Sanaag isu soo baxa ka dhacaya degmooyinka iyo tuulooyinka, gaar ahaana degmada Ceerigaabo aynu maanta ku samaynayno isu soo bax. Waxaynu doonaynaa maalinta codkana inaynu muujinno cududeenna oo ku muujinno sida aynu maanta u soo baxnay, haddii aan la yidhaahdo, oo codka koowaad aynu ka dhigno ururkeena Kaah oo aynu ugu codayno lambar 6, oo wuxuu kaga jiraa ururada marka la codaynayo kaalinta lixaad buu kaga jiraa. Waa kaalinta halkaa inoogu qoran, magaca lambarka halkaa inoogu qoran waa ka lambar 6 baad calaamadinaysaa haddii aan la yidhaahdo. Ka sarena waxaynu doonaynaa inaynu ku dhisno siyaasaddii ururku qaatay ee ahaa isbahaysiga oo aynu ugu codayno musharax Cirro haddii aan la yidhaahdo.
Dhegayso warkayga, dagaa u daroori ayaanu ku dhaafay. Walee dhulka hooyo dhibaatada taalla, dhaqaala la'aanta, walee dhinacaaga waxaa cadow dhooban ee raggaaga dhameeyey. Qabyaaladna dhaafiye, dhammow ina Xaashi codkaaga u dhiibo, dhulkaaga u hiili.
Hayso dhibaato dhaliil male kaahe codkiina, dhaliil male kaahe dhamowina Xaashi dhammaan u codeeya.
Ururka Kaah maxaa keenay? Anigoo ka mid a aasaasayaashiisii iyo raggii ku soo tabcay, markii aanu aragnay in dalkii gebi ka laadlaado, markii aanu aragnay in sicir bararkii cirka isku shareeray, markii aanu aragnay in la yidhi waa laydinku andaraabay, markii la yidhi fartiina eersanaysaan, markii albaaba xidhad yimi, markii dadkii baktiga xalaal u noqday, markii Somaliland afarteeda koone minbari ilaa galbeed meel walba uu dhiigu qulqulay, markii waxa arrimahaas oo dhan la arkay, waxay noqotay in la isweydiiyo: war sidee baa dalka loo badbaadin karayaa? Taas waxay keentay in lala tashado culimada, cuqaasha, codkarka, waxgaradka, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, meel walba. Markii lala tashaday, waxay noqotay in ururkan Kaah la diyaariyo oo la furo. Dhammaan ururka Kaah waxaa laga doonayaa taageerayaashiisu meel kastay joogaan inay codka ururka ugu ridaan. Waxaanu leenahay haddaba, inagu musharax madaxweyne ma lihin. Musharaxeenna madaxweyne waxa weeye Maxamed Cabdulaahi Ciro. Codka labaad haddaynu kaanahay, markaynu ururka Kaah ku hubsanno, lambarka ka labaad yaynu ku hubsanaynaa. Ka labaad yaa madaxweyne inoo ah? Cira ha noolaado, waa madaxweyne quyar socda.
Halka waxaan ka sheegayaa, 2 sannadood ka hor baan waxaan idhi, waxa la buuni baa la soo diro badhiwale ah. Waxaan idhi, Maxamuud Xaashi warqaddaa u geeyo, waxaad tidhaahdaa xisbigaagii Kulmiye waa kaa erini. Berigaasaan ka maamaaho. Waxaan idhi, nin baa badhiwale u diray qaadi ah, nin reer Burco ah. Wuxuu war naagta heblo la yidhaahdo maadaa qaba? Haa buu yidhi. Waa kaa furay buu yidhi. Adna taadaa furay buu yidhi. Maxamuud Xaashi xisbigaaguu kuula yimi, haddii aad Muusow ka furtay kursigaad ku fudha, adigoo kaa furaya baan allayna waa ka furay. Waarma ka furay? Waa ka furay Maxamuud Xaashi kursigii, wuxuu ka furay Muuse Biixi Cabdi, dabaduu ka dhigay.
Dhalinyarada iyo haweenka halkan u badan maalintaa cidda codaysa waa haween iyo dhalinyaro. Waxaan idinka codsanaynaa maalintaa ballankeenu waxa weeye inaynu ururnimo ururka Kaaha u codayno, xisbinimona aynu xisbiga Waddani ugu codayno. Nambarka koowaad xisbiga madaxweynenimo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi aynu ku dooranaynaa. Ururnimona waxaynu ku dooranaynaa ururka Kaah lambarka lixaad. Lambarka lixaad baa inoo ballana. Kaadharka aynu soo dhawaysanno.
Reer Ceerigaabo, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaad muujiseen dareen lexe jeclo oo aad u qabtaan dalkiina inaad badbaadisaan. Maanta waxaa laynooga baahan yahay urur siyaasadeedka Kaah inaynu ka dhigno xisbi qaran, xisbiga Waddanina inaynu soo saarno labadaba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu ku hubsanno kursiga madaxweynenimada, urur siyaasadeedka Kaahna inaynu xisbi qaran ka dhigno. Taa ma isku ballansannaa haddaynu nahay reer Ceerigaabo? Taa ma isku ballansannaa? Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Sidaa hore laydinku sheegay, wuxuu ku soo baxay qaabka uu u soo galay waxay ahayd in uu isbeddel dhaliyo ama uu taageero dadka isbeddelka doonaya inuu taageero ayuu u soo baxay. Runtii marka la eego, waxaa xoog iyo xoog u curtay daruuraha isbeddelka, xoog iyo xoog bay u curteen. Waxaan in doonayaa inaan idin sida uu Kaah ku yimi inaan in yar aniguna idinka taabto. Markii la eegay, markii la arkay dowladdan siday wax u wado, xukuumaddani inay dalkii kala baabi'isay, waxa la isugu yimi Ceel Afweyn. Anigu iminka waxaan ka mid ahay dadkii Ceel Afweyn tegey, cuqaashiina aniga ayaa ka waayeela iminka halka jooga. Marka waxay ahayd in waxaa halkaa lagu taageeray markii la arkay, wax badan la isweydiiyey, la wada hadlay, waxaa lagu taageeray halkaa in lagu soo saaro xisbiga Kaah iyo Waddani, ururka Waddani, madaxweyne Ciro, madaxweynahana uu Ciro noqdo.
Somaliland ha noolaato, ururka Kaah ha guulaysto, isbahaysigu ha guulaysto, isbeddel doonku ha guulaysto. Waxaan leeyahay mudaniyo marwooyin, dadkeenna maanta halka isugu yimi waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka oo ka timi salaantaasi jacayl iyo dad maskaxidii rabta.
Waxaan idinka mahad celinayaa xuduuddiinna aa maanta muujiseen ee quwaddaa leh ayaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa. Waxaa inoo ballana maalinta vote-ka nambarka lixaad ee la yidhi ha loogu rido ururka Kaah iyo nambarka kale ee loogu ridayo ururka Waddani.
Waxaan leeyahay ururka Kaah guusha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro xusbiga Waddani qura kuma jirto. Ururka Kaah oo xusbi u soo gudba ayay ku jirtaa guushiisu. Taasina maanta way caddahay. Waxaan idin leeyahay saddex xaalo ayaa inoo yaalla. Ururka Kaah oo urur qarana, xusbi qarana, way noo taallaa, waana inaga wada go'an tahay. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Waa inaynu dadaalkeeda iyo aqoonteeda iyo dulqaadkeedaba yeelannaa. Qodobka labaad ee kale waxay noo taallaa inaynu madaxweyne la soo baxnaa. Xusbi aan madaxweyne iyo kursigaa ku fadhiyini waxba ma qaban karo. Inaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana u codayno soo inagama go'naa? Waynoo ballan, soo ma aha? Qodobka saddexaad waxa weeye, markaynu intaa hello, Somaliland meel madow bay ku jirtaa. Ururka xusbiga Kulmiye la yidhaahdaa ku riday. Inaynu ka soo saarro oo aynu dabadda keenno oo magaceennii dib u dhisno oo ciidankeennii dib u dhisno oo qabiiladeennii dib u dhisno oo dadnimadeennii dib u dhisno, soo inagama go'naa? Sow diyaaruma nihin? Waxaa laynooga baahan yahay waxaa xusbigaa Kulmiye maanta wuxuu inaga iibiyaa ma yaallin. Wuxuu inaga iibinayaa siduu inoo kala furfuri lahaa, siduu isugu keendiri lahaa, siduu codkeenna u burburin lahaa ayuu inaga iibinayaa. Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Har iyo habeen waa inaad soo jeedaan, waa inaad kaarka ilaashataan, waa inaad ninkeenna qaldan qabataan, waa inaa har iyo habeen aad guuraysaan, waa inaad gaajootaan. Maalintaa aynu cod ka bixinayno waa inaynu ku hubsannaa.
Anigu xisbiga Kulmiyaan ahaa. Haddaan xisbiga Kulmiye ahaana, waxaan arkay daad badan badan oo soo rogmaday. Marka waxay tidhi yaanu ku qaadane israaci. Hadda dabaashi baan ku jiraa. Mid kalena dadweynaha reer Ceerigaabo waa u sheegayaa, xildhibaanadii aad doorateen ee golaha degaanku reer Ceerigaabo way idiin hiiliyeen. Laba qaybood bay noqdeen, Waddani iyo Kaah bay noqdeen, mid saddexaad ma jiro.
Kaahna ha soo baxo oo ha gaadho higsigiisa iyo himiladiisa ha gaadho oo ha ku soo baxo inuu ku biiro xisbiyada qaran ee dalka lagu aaminayo in ay hoggaamiyaan 10-ka sannadood iyo dhowrka soo socda.
Waxaa runtii sharafii ah maanta inaan iskala soo qayb galo bannaanbaxan qiimaha badan leh ay reer Cerigaabo, degmada Cerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag ku muujiyeen cududooda, midnimadooda, wadajirkooda, muuqaalkooda, inay u hibeeyaan inay soo saaraan isbeddel doonka oo ay codkana siiyaan urur siyaasadeedka Kaah, codka kalena ay ku dhisaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa dadweynaha midnimadu ka muuqato, dhallinyaro iyo waayeelba. Haddaanu nahay mas-uuliyiinta halkan fadhida, aad baanu idinku bogaadinaynaa. Intaa marka laga yimaado, anugu marna waxaanahay oday qaran, sidaa ka warqabtaa shuguddoonka golaha baarlamaanka wakiiladaan ku jiraa, mas-uul qaran baan ahay, golaha maamulkiisa iyo dhexdhexaadnimadiisa xil baa iga saaran. Marna waxaan ahay mudane matela gobol laga soo doortay gobolka Sanaag, sida ku cad qodobka 39 ee dastuurka qaranka. Waxaan maanta hortaagnahay shacabkii soo doortay. Waxaanu ka koobnay 12 mudane. Sida mudanihii golaha degaanka iga horreeyey sheegay, hal mudane aan ogahay inuu xisbiga Kulmiye ku dambeeyo. 11-kii mudane ee laga soo doortay gobolka Sanaag dhammaantood waa isbeddeldoonka. Taasina waxay tusaysaa
Haddaannu sahan ahayn, haddaanna doorateen, haddaannu mas-uuliyiin ahayn, haddaannu xoogaal u ahayn halka dheriga lagu karinayo, haddaannu talada qaranka wax badan isku dayn inaannu wax toosinno, inaannu faromaran ka sidno, inaannu isbeddelkii u hayaaminay gobolkii Sanaag, inaannu ku hambalyeynayno shacabkiina doortay ee maanta aannu hor taagannahay, inaannu u rarro xero ogbaadahoo dooglahoo ah inay madaxweyne ka dhigaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo urur siyaasadeedka ka. Waxaan ku dardaarmayaa qaranka Somaliland inaad jeclaataan, inaad nabad ku codaysaan. Reer Sanaagow, dibidhaca nabadda aad baa laynoogu xantaa. Inaannu nabad noqonno, inaynu dadka walaalayno, inaynu waxa jira ilowno, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu Somaliland u hurinno, inaynu u talino, diyaar ma u tihiin? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.